Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose uu ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan milatariga Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga uu ugu horeeyo afhayeenka wasaaradda Sheekh Abuukar, ayaa afhayeenku waxa uu gaaray maanta magaalada Marka, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaanu mar kale ku dhawaaqay in Marka iyo nawaaxigeeda uu ka bilaaban doono howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka iyo wafdiga la socday ayaa waxaa magaalada kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ayna socod dheer kusoo mareen magaalada inteeda kale, waxaana sidoo kale ay gaareen xarumaha ciidanka ay ku sugan yihiin. Ugu horeyn waxaa afhayeenka soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta la socotay taliya ku-xigeenka ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar.
Waxaan joognaa magaalada Marko. Waxaan maanta marto nooga afyaheenka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa maanta boqosho ku imaaday magaalada Marko. Marka aad iyo aadaan uu soo dhaweynaa taliya. Waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw magaalada Marko. Xasinoolada ka jirto, amniga ka jirto, waxaa gacanta ku haya ciidanka 14 Oktoobar, gaar ahaan ururka 14aad. Aniga aan ka haya baaduulaha ururka 14aad oo ku sugan magaalada Marko. Waxaan leeyahay taliya, gacmo furan iyo kusoo dhawaaw iyo kalgaceel iyo kusoo dhawaaw aan ku leenahay. Magaalada waa magaalo nabadoon, amnigeeda iyo sii wacanaa ugu shaqayni. Marka waxaan leeyahay taliya, kusoo dhawaaw magaalada Marko.
Ugu dambeyntii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo fagaaraha ku yeela magaalada Marka kula hadlay bulshada ayaa ku dhawaaqay in Marka uu ka bilaaban doono iyo hareeraheeda howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee bilaabi doona howlgalladaasi.
Waxaan mahad celinaa Abaanduulaha ururka iyo dhammaan saraakiisha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar. Sidaasoo kale waxaan mahad celinaa saraakiisha hay-adda NISA ee ku sugan degmada Marko. Dhammaan hay-adaha amniga ee magaaladan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahad celinaa. Sidaasoo kale shacab weynaha magaalada Marko oo si diirad leh aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo saraakiisha noo soo dhoweeyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay magaalada Marko inay tahay magaalo qadiimi ah, nabadda caan ku ah. Waxay caan ku tahay ganacsiga iyo nabadda iyo horumarada kala duwanay caan ku tahay. Magaalada 2018-kii ayaan qabanay, ilaa yoomina haada waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Waxaan leenahay sidaa ula shaqaysaan ciidamada waan kaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen, ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashay oo kale isu yihiin, ay wiilashooda yihiin oo waxay ka rabaan ay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin. Waxaan halkan u nimaan, ujeeddada u nimidna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab oo aan rabno, maadaama ay meeshaan fadhi u tahay xureynta gobolka Shabeellada Hoose, ay ahayd deegaanka ugu horreeyey la qabtay lana hayay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilaawno dhaqdhaqaaqii lagu xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaybooda kala duwan oo habeen iyo maalin u soo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay khawaariijta ku dhumaalaysanaysa gobolka meelaha ka kooban, waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalo xeebeedka Marka, gobolka Shabeelle.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.